Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waan idin salaamay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Roobaa da-aya, alxamdulilaahi. Ilaahay ha noo naxariisto, Ilaahu noo naxariisto, Ilaahu noo dembi dhaaf. Waa maalin jimcaad, roobbaa socda. Ilaahay maaragtay roobka naxariistiisa Ilaahay hana soo xijiyo. Walaalayaal, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Wax yar baan rabaa, walaalayaal, inaan been abuurka aan maaragtay wax yar ka hadalno. Walaalayaal, been abuurka waxaan ogsoonna wax aad iyo aad u xun inuu yahay. Qofka walaalkaa ah wuxuusan dhihin inaad ku tiraadid inay maaragtay dhaawac weyn ay tahay, in maaragtay maxaa tirahdiyey qofkii oon maaragtay waxaas waxba ka ogeyn oo beri ka ah inaad maaragtay ku tuurtid been abuur, isagaa sameeyey. Waa tiraahda isagaa sameeyey, isagaa yiri, ama iyadaa sameyday, ama iyadaa tiri. Yaa waa wax aad iyo aad u xun. Aan qofna ma jecla in maaragtay lagu tuhmo wax aan maaragtay in lagu qadfo, la yiraahdo waxaas isagaa sameeyey, oo maaragtay been abuurka waa wax Ilaahay xarimay. Haddaad ogta, haddaad is leedahay maaragtay qofkana kuma oga ama waad ka xoog badan tahay, ogaaw Ilaahay baa ku og, Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay baa maaragtay adna kaa xoog badan. Maxaad tirahdayay, Ilaahay baa maaragtay waxba ka qarsooneyn, ma garatay? Marka waxaa weeyaan, walaalayaal, dadka inaan la been abuuranin, dadka inaan la been abuuran, hadday shaqaalo tahay, hadday maaragtay tahay qof kuu shaqeeya, hadday tahay qof masaakiin ah, hadday tahay maaragtay qof saas oo kale aad ka xoog badan tahay, ogaa uun mar kasta uun qabrigii madoobaa iyo Ilaahay weyne waaxidka ahaa maaragtay qalbigaaga wuxuu kuu sheegayaa, qalbi nool haddaad haysatid, inaad waxaas ay been tahay. Haddaa waxaas aad ku been abuuranaysa ay maaragtay ay tahay been, adba waa ogta, qalbigaaguna wuu kuu sheegayaa. Ma garateen? Roobkiyaa da'aya, sooriya. Marka xoogaa cirkii wuxuu noqday maaragtay daruuraa soo fuusha, marka saasay mugdi mugdi ku noqotay. Marka walaalayaal, been abuurka iska daaya. Dadka shaqaalaha ha been abuuranina, caruurta ha been abuuran. Hadduu ku dhaho "Hooyo, ma aanan samayn" ama "Aabba, ma aanan samayn," haa, isagaa sameeyey waxaan, isagaa qalday, isagaa daadiyey, isagaa jebiyey, isagaa ka, ha been abuuran. Been abuurku waa wax aad u xun, ma garata? Marka been abuurkaan iska ilaalino. Ilaahay baa noo jooga, Ilaahay baa noo jeeda, nana daalacanhaya. Waxaa kaloo jira, maxaa tira, tuhunka. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni, yaa layidhi. Malaha inaad wax u malaysid oo tirahdid "Waan u malaynayaa," maluhu waa dembi. Ilaahay wuxuu dhahaa ka fogaada dembiga. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysanow, maarata waxaa layidhi ka fogaada, maxaa tirahdiyay, malaha. Malaha badankiis Ilaahay wuxuu dhahaa waa dembi. Marka walaalayaal, Ilaahay intaan ka cabsanno, aan qofka walaalkaana waxba ha u malayn, maarata waxna ha tuhmin, waxna maaragtay waa tuhmi kartaa oo bini aadan baa tahay, laakiin maaragtay ha been abuuran oo wax aadan xaqiiq aadan u haynin. Anugu xaqiiqdan ma ogi waa inaad tiraahdaa. Markhaati suurka oo kale ayay maaragtay la mid tahay been abuurku, because qofka markaad been abuuratid ama been uga markhaati kacdid, waa markhaati suurkii oo kale, aakhirana waa lagu weydiin. Marka adiga waxaa la rabaa inaad beri noqotid ood beri naftaada ka dhigtid ood beri iska dhigtid. Intaad isleedahay wax ku hel been abuur, adigu naftaada leh ha toogan, naftaada ha iska toogan. Maxaad tidhaahdiyey, wax aadan xaq u lahayn ha qaadan. Markhaatiga maaragta la yiraahdo dunuubta waaweyn oo la yiraahdo maaragtay muubiqaatul maaragta muubiqaadka la yiraaho oo rasuulka uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, war toddoba dembi oo muubiqaad ah oo waaweyn iskaga fogaada, oo qofka dembigaas sameeya maaragtay halaag ay halaagdo. Halaaga haddaad xitaa adiga iska soo taagan tahay, hamoodin adiga maaragtay keligaa inay ku halaagayso. Ilmahay kaa halaagi kartaa, dhaqaalahay kaa halaagi kartaa, caafimaad daraa kugu dhici karta. Maaragtay maxaad tiraahday, been abuurku waxaa ka mid a dunuubtaas waaweyn aan markhaati suurka. Markhaati suurka, qofka markaad been abuuranaysid ood leedahay anaa markhaati oga ah, Oo sax waxaana wuu sameeyey xitaa waa been abuur. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno, been abuurkaan iska ilaalino. Maxaad tiraahday, carruurta yaan la barin dadka masaakiinta ama aad ka xoog badanta ama shaqaalaha ku ah ama maaragtay dariska masaakiinta ama aad xoogaa yaraa qabiilkiinu ka dhugdhugroon yahay ruuxeeda. Ogaaw, Ilaahay baa addoommadan samaystay. Ilaahay maalintuu samaynahayana kaalama tashan. Marka waxaa loo baahan yahay maaragtay inaad yaro inta lasdejiyo, inaan Ilaahayna ummaddiisa loo daayo, addoommadiisa loo daayo, adigana aad maaragtay qabrigaaga aad ilaashatid. Qof la arka qabri madoobaa ku sugaaye. Qabrigaaga nuurso, qabrigaaga ilaasho, qabrigaaga maaragtay maxaa tirahdee wixii uu kuugu udgoonaa lahaa, wixii uu kuugu nuuri lahaa, waxa weeye inaad addoommada u asxaan samaydid. Wixii aadan hubinna ma hubo dhe, ma hubo, halkaa ka istaag. Xitaa hadday walaashaa tahay, haddii aabbahaa tahay, hadday hooyadaa tahay, waxaa la rabaa maaragtay inaad tirahdo aniga waxaas ma hubo, anigu waxaas ma hubo, waa inaad tirahdaa. Laakiin ma ahan inaad tirahdid alla aan u markhaati furo, guriga aan u soo rido, reerka nagi waayo, isku reer baan nahayo, isku maaragtay isku qabiil baan nahay. Waxaas ma shaqaynayso. Isku qabiilaana qabriga hadhow qabiilkuma kula gelaayo, hooyo kula geli maa, aabba kula geli maa, maxaa tirahdiyey, aan saaxiib kula geli maa, qabiil kula geli maa. Marka qabriga adiga iyo qabriga ishudhan, maadaama adiga iyo qabriga ishudhan tihiin, waxaa lagaa rabaa maaragtay inaadan maaragtay naftaada yartaa ha ku xadgudbin. Naftaada yartaa maaragtay dab bal hadda dab inta shidatid, gacmaha saarsaaro adoo qalbigaaga qabo ama maskaxdaada ay kuu fiyowda. Yaa dab intaa shidatid bal gacmaha saarsaaro, suuragal ma noqonayso. Marka been abuurka la iska ilaalisho, walaalayaal. Been abuurka waa wax aad iyo aad u xun. Been abuurku maaragtay iyo markhaati suurku dadka wuu halligaa, dalkana wuu halligaa. Ha ka qayb qaadan. Dad waxaa jira layidhi ehel ah oo loo soo aruursho mararka gobolka, waxaa la qofkooda ay qiimayhayaan markuu dembi galo ayaa waxaa ay dhahaana layidhi intay maxkamadaha tagaan markhaati beenahay furaan. Markhaatiga beenta waa xaaraam. Suuratul Baqara Ilaahay uga hadlayo iyo aayadaad badan. Marka waxa weeye lama ogola inaad qofka maaragtay markhaati beena aad u furtid. Gaal xitaa hadduu yahay, gaal qofka ishaayaan hadduu gaal yahay xitaa, adiga naftaada yartaa Ilaahay kala baq. Muubiqaatul maaragtay maxaa tira dunuubta muubiqaadka la yidhaah oo qofka halliga ayay ka mid tahay, maxaa tirahdayay, markhaati suurku. Marka markhaati suurka iyo been abuurka, qofka walaalkaaga ha been abuuran, wuxuusan dhihin ha ka dhihin, wuxuusan qaadan ha ku nabin. Been abuurka waa qofka wax ku nabtid oo tira wuu sameeyey, way tiri, way qaadatay, wuu yiri, way ka dhacday, ma uu ahan kan maarata, ama wixii lagu sameeyey ayaad maarata inkiraysaa ood leedahay laguma samayn, laguma samayn. Qolaa ku xadgudubtay ama dembi ka gashay, waxaad leedahay maya, beenow sheegayaa, maalintaas qofkaas wuuba maqnaa, wuuba dhoofaba, waddamo kalooba jiray oo been ah. Ma garatay? Marka Ilaahay ka cabso. Qofkaaga aad qiimaynaysa ama wiilkaaga hadduu qof ku xadgudbo, markhaati beenaha u furin. Markhaatiga runtaa wiilkaagana badbaadinaysa, adigana ku badbaadinaysa. Ilaahay kama baxsan kartid, Ilaahay iskama qari kartid. Haddaad dadka iska qarisid, Ilaahay iskama qari kartid. Ilaahay wiilkaagay adiga iska kiin hor keenayaa, adiga aabbaha iska kiin hor keenayaa, adiga hooyadaaba iska kiin hor keenayaa, adiga xaaskaaga, adiga carruurtaada, adiga naftaada. Naftaada marka dambe nacaysaa. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Been abuurka iyo markhaati suurku waxa weeye waa dunuubta waaweynay ka mid tahay. Maaragta ha laga dheeraado, markhaati suurna ha furin. Anigu waxaas maaragtay ma ogi, aniga ha haligin dheh. Waa dunuub waaweyn, adduun iyo aakhiraba maaragtay waad ku cadaab gelaysaa, adduunkana waa ku baaba'aysaa oo cudurro iyo maaragtay iyo nolol xumaa kuu dambayda iyo mustaqbal xun. Aakhirana cadaabta Ilaahay baa kaaga horreyda. Dadka maaragtay la yiraahdo markhaati suurka, markhaati suurka ijtanibu markhaati suura la yidhi, ijtanibu shahaada zuur, shahaada suurka ka dheeraada. Marka dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Marka walaalayaal, been abuurka ha laga dheeraado, markhaati suurka ha laga dheeraado, Ilaahay ha laga cabsado. Maxaa tirahdayay, maxaa tira, dad isjecelo walaala hala noqdo, dariska hala ilaalisho, walaalaha hala ilaalisho. Ma garatay? Marka intaasaan rabay inaan maaragta maanta aan idiin sheego. Aad iyo aad baad maaragtay u mahadsan tihiin. Waayahan dambe waxaa iska batay dad la leeyahay maaragtay markhaati beenaha lagu furay. Xataa lacag kuma bixi karaysid looyarka. Looyarka haddaad lacag ku bixidoo tiraa saatan iyo saatan sheeg oo been ah, waxa weeye sheekadaas way kugu soo noqonaysaa. Ma garatay? Aday ku dib kuugu soo noqonaya, ku baabi'inaysaa. Fiicanta.
Marka Ilaahay intaan ka cabsano, aan maaragtay, aan maxaa tirahdiyey, aan Ilaahay u toobad keeno. Qofkii ka dhacdana Ilaahay oga toobad keeno. Qarash ha ku bixin markhaati suur. Inta dad lacag siisid, markhaati beenbeena ii noqda, xaaraam, xaaraam. Qofkaasna waa dambaajiday, adigana dunuubtiisa adaa iska leh. Ma garata? Maanta un haddaa ku ceeshto, maanta aad badbaadid, berri ma badbaadaysid. Marka Ilaahayna oga toobad keen been abuurka, maxaa tiraahday, iyo markhaati suurka aad gashay, hana ku noqon. Ma garate? Marka walaalayaal, Ilaahay aan maaragtay aan u toobad keenno, Ilaahay aan ka cabsanno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka codsanayaa channelka, walaalayaal, kusoo xirma, walaalayaal, subscribe-kana saara, maxaa tirahdayay, una maaragtay una share gareeya asxaabta aad isleedihiin waxyaalahaasay maaragtay ku jiraan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.